Caawa oo laga joogo 60kii oo 60 sano ay tahay oon maalintaana footeeyey anugu, rag badan baa ka diiday halkan da'da. Maalinta anugu waan footeeyey, waxaana madax ka ahaa foodka maalintaa Cabdiraxmaan Qaadi iyo Ismaaciil Shabac, nin loola jiro kastamka. Waxaana laga codaynayey halkan basketka lagu ciyaari jiray, imaka jaamacadda laga dhigay. Annagu waan codaynay, Ingiriiskii waan kaxaynay. Qoladii iyadu diidaysa da'da iyada u taallaa. Halkan waxaan ku soo dhowaynayaa marka hore madax dhaqameedka, salaadiinta iyo cuqaasha. Waxaan ku xijisiinayaa maamulka degmada iyo gobolka. Waxaan ku xijisiinayaa wasiirada iyo agaasimayaasha iyo martida gobolka noogu ah, martibaad noogu tihiin. Dhallinyarada, haweenka, waan idinku soo dhowaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida 60kii markaan codaynay ee calankii la qaaday, Xamar baa la geeyey. 36 dowladood ayaa ictiraafay Somaliland. Ictiraafkii oon tunka ku sidnay iyo calankii yaynu Xamar geynay. La soo noqodkii aan iminka gobonnimadeenna Somaliland waan la soo noqonnay, waxba inaga dhiman baan qaba anugu. Waxay naga dhiman dee waxaan nidhi waan goosannee, ictiraafkii 36kii dowladeed ee ina ictiraafay United Nationka in loo geeyaan leeyahay. Madaxweynaha u gee warqad, ha lagu dacwoodo. Xamar lama ictiraafin iyada, innagaa ictiraafka iskale ay Xamar maanta haysato. Taa madaxweynahan u dirayaa. Ta kale waxaan leeyahay gobolka Awdal waa gobolkii nabadda, waa gobolkii markii Burco lagu dhisay ee Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweyne laga dhigay, wakhtigiisii oon dhammaan halkan lagu qabtay iskuulka Sheekh Cali. 5 bilood iyaa la dhammaynayey wakhtigii Cabdiraxmaan u hadhanayd iyo wakhtigii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Maxamed Ibraahim Cigaal la saarayey. Waa halkii lagu dhisay, waa gobolkii nabadda, waa gobolkii mustaqbalka. Waxaan leeyahay beesha dhexe, war gobolkii dowladdan maanta dhisay ee cagaha u taagay, war qaybtiisii ha la siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.